الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha baarlamaanka ee labada aqal, taliska booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda, hay-adaha amniga, dhammaan dhallinyarada kala duwan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta waxay noo tahay maalin farxadeed. Waa maalin aan xusayno maalintii dhallinyarada ururkii gobonimodoonka Soomaaliyeed ama maalintii SYL. Waa maalin qiimo badan u leh dalka Soomaaliya guud ahaan. Runtii waa maalin la taabo karo lana fahmi karo afkaar kasta oo guulaysato qofunbay ka soo maaxataa ama qofof isu tegey. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhowr iyo tobanka ahay markay isu tageen waxaa ka soo maaxday waxa maanta aan ku naaloonayno oo guusha iyo gobonnimada ah. Akhyaartaas ay ugu horeeyeen Yaasiin Xaaji Ismaan iyo Sakhaawudiin iyo Baarbe iyo Cismaan Geedi Raage iyo intaasoo ilaa dhowr iyo toban ayay ahaayeen. Waxay eeday aasaasantay iyadoo dagaalkii labaad ee adduunka uu socdo. Waxay ka fikireen sida dalkooda iyo dadkooda ay uga badbaadi lahaayeen ugana dulqaadi lahaayeen gumaysigii xilligaasi dusha ka saaraa. Waxay ahaayeen dhallinyaro, odayaal kuma jirin. Guushoodina waa maanta midaan u dabaaldegayno. Waxay ku tuseen marka wax kastoo la isku dayaa oo ikhlaas ah oo Ilaahay dartiis loola jeedo lagana dhabeeyo in laga guul ka gaari karo. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood halkudhigaagi ah qabya ninkeeda dhammaystiro ayaan isweydiiyaa. Marka waxaan ogaaday in qabyo ciddeedii ay dhammaystiri karto, in laga dhabay karo haddii loo dhaqaaqo. Hadday aaleeda dayn cafintii laga dhawaajiyey, hadday aaleeda cunaqabataynta hubkoo la qaaday, hadday aaleeda isku dayga iyo ku dhiirashada aad ku dhiiratay inaan la dagaalanno ciidanka cadowgii ragaadiyey ama dib u dhigay dowladnimada Soomaaliya ee khawaarijta ah, in maanta guulo badan laga gaaray, taasna waxay ku timiday ku dhiirashadaada iyo isku daygaagay ku timiday, waana kaaga mahad celinaynaa. Runtii waxaan aaminsanahay inaan dalkayna aan cid kasta oo isku daydo aan ka badbaadi karno haddii aan si midaysan aan uga wada howlgalno. Dalka maanta saan la wada soconnaba, madaxweynuhu wuxuu rabaa in dalkaani uu u guuro meeshii shalay uu ka guuro meel kale oo naq cusub ah uu u guuro oo ah doorasho qof iyo cod ah. Taasna doorkeeda dhallinyarada iskale, guushaas dhallinyarada qaadan doonto. Marka waxaan leeyahay farxad iyo fursad ayay idin tahay. Maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay waxaa waa 75% ayaa lagu qiimeeyaa dhallinyarada. Maantana waa maqlaysin, Dalmar Cadow wuxuu ku sheegay baayaha gaarka qabo, wuxuu ku sheegay iskaabulada. Marka haddii dhallinyaradu iskaabulada ay ka baxaan, doorashana la aaday, ayagu sanduuqa codkooda ay ku xiran tahay qofta madax noqonayso, guushu waa intaas ayay noo jirta ayaan aaminsanahay. Marka guuleysta. Waxaan rabaa haddii la ihahda kelmadda munaasabka madaxweynaha iskale, waxaan uga mahad celinayaa qabanqaabadii ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada isboortiga iyo guddigii heer gobol iyo hay-adaha amnigaba dhammaan inaan u mahad celsho. Juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeenna waa ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.